Kala duwan loogu geystay qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala. Wariyaasha qaarkood waxaa laga soo saaray shirar kala duwan oo ay ka qaybgalayeen, halka kuwa kale lagu xiray magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Beledweyne ayaa waxay ka hadleen dhibaatooyinkii ay la kulmeen sanadkan sii dhammaanaya, waxaana qaarkood ay sheegeen in tacadiidaas mar uu lala xisaabtami doono dadkii geystay.
Inaan ka faa'idaysta fursaddan, waxaan baaq u dirayaa wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mudane wasiir, waxaad matashaa wariyaasha magaalada Muqdisho. Markii runta laga hadlayo, wariyaasha lagu kala xirayo gobolada kala duwan ee Soomaalidu degto ma ka hadashid, mana soo fiirisid. Waxaa ka hadashaa wariyaasha ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaad xuquuqdooda ilaalisaa. Wariyaasha gobolada kala duwan ee Soomaaliya ku jiro ma matashid. Anigana halkan kaga caddaynayno, ninka la yihahdo wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya nama matalo haddaan nahay wariyaasha gobolka Hiiraan iyo wariyaasha kale ee gobolada kala duwan ee Soomaaliya ku nool. Waxaa kaloo ka faa'idaysanaya aan baaq u diraya wasiirka wasaaradda warfaafinta cusub ee maamulka Hirshabelle. Mudane wasiir, waxaa tahay nin cusub, waxaa tahay nin hadda kusoo biiray golaha wasiirada. Waxaan ka codsanaynaa in aad noo soo deysid wariyahaasi, maadaama maalmo ka hor lagu dhaariyay isla markaana xilkaada.
Marka maamulku mayba ka codsadaan oo Hirshabelle intii hadiyaan xiriga injaysideen weriye Cabdishakuur Shaashaa, waana may caddayn ilaa ay hadda sababta lan hiri wala caddeymee wala shaaciyeen ma eh. Marka maamulka mayba ku codsadaan mar labaad iyo mar saddexaad boona wariyaasha ku howlgal magaalada Beledweyne mayba ku codsadaan intii hadeeyaan wariyaaga Cabdishakuur Shaashaa xiriga injaysideen.
Sidoo kaleeto waxay baaq u jeediyeen mas-uuliyiinta maamul goboleedka Hirshabelle, iyadoo magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle uu ku xiran yahay wariye ka howlgelayay magaalada Jowhar.
Waxaan ka codsanaynaa maamulka Hirshabelle xarigga u geystay weriye Cabdishakuur Shaashaa in xorriyadiisii uu helo. Xarigga xumaa waa qofka in markaasi asbaabaha ama ujeedka loo xiray in la caddeeyo, maxkamad cadaalad uu helo. Marka waxaan ka codsanaynaa in markaasi aan caburinin saxaafadda maamulka Hirshabelle. Waxaan ka codsanaynaa inay saxaafadda aysan caburinin, ee markaasi ay xaqiiqda wixii ku salaysan oo markhaati leh ee caddaymo leh in markaasi uu qof u yahay weriyu inuu sheego.
Shaashaa waan ka xunnahay xiridda loo deystay. Markasta waxaan leenahay wariyaasha Soomaaliyeed inaana la xiran, waxay u shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed. Waan ka xunnahay xiridda loo geystay, hana lasoo dayay sida ugu dhaqsiyada badan oo ugu degdegta badan.
Oo 5tii galabnimo ee shalay ciidanka ammaanka ee degmada Jowhar ay ku xireen saldhigga dhexe ee magaalada Jowhar. Haddii aan nahay bahda saxaafadda gobolka Hiiraan, waxaan marka ugu horreysa ka xunnahay xeriggii loo geystay ee wariyahaas. Sidoo kale waxaan codsan lahayn, anagoo aan sharciga ka weyneyn marna, in xukuumadda iminka jirta ee Hirshabeelle ee wariyaha xiratay ay dib xorriyadiisi u siiyaan, wixii sharciga uu qabana la mariyo. Sidoo kale weli aan la sheegin sababaha rasmiga ee wariyaha loo xidhay, oo maxkamadda iyo madaxweynaha iyo golahiisa wasiirada xubno kamid oo keliya ay soo diyaariyeen barbooska lagu xiray wariye Cabdishakuur, laakiin cadeymaha iyo waxyaabaha loo haysta weli aana loo sheegin. Marka waxaan codsan lahayn in de aysan ku habbooneyn xorriyata qowlka iyo sharciga iyadoo la eegaya in qofka laiskaga yeero sidii xoolihii kore oo laiska xirta, iyadoona weli aan loo soo sheegin dembiga uu galay iyo waxyaabaha lagu haysta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Hirshabeelle, saaxiib, nin cusub aa tahay. Marka ugu horreysa waxaan jeclaan lahayn inaad ku bilaabinin inaad xukuumaddii adiga aad noogu jirto, maadaama wasiirka warfaafinta marka laga hadlay aad matalaysid bahdii wardoonka, inaad arrinkaasi dee sida ugu dhaqsiyaha badan aad kaga shaqaysid oo aad wax kaga qabatid oo aad dee wariyahaasi xorriyadiisii dib u siisid.
Tacadiyada ugu badan ee loo geystay wariyaasha gobolka Hiiraan ayaa waxay yimaadaan marka ay iskhilaafaan mas-uuliyiinta dhexdooda. Waa markii ugu horreysay uu wariyaal ka tirsan kuwa gobolka Hiiraan ka howlgala ay isugu yimaadaan kulamo looga hadlayo sidii looga hortagi lahaa tacadiyada loo geysto wariyaasha gobolka Hiiraan. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.